Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, laba magacoo muddo ku dhow 50 sano si wada jira ugu suntanaa halganka iyo taariikhda siyaasadda Somaliland, laakiin maanta ay kala fogeysay tartanka siyaasiga ah ee ka dhexeeya xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, xisbiga 14kii sane ee ugu dambeeyey hoggaanka Somaliland soo hayay. Ma khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan hoggaanka Kulmiye ayaa jebin kara xidhiir soo taxnaa muddo ku dhow nus qarni, mise waxaa jirta weli rajo ay dib isugu iman karaan iyadoo aanay cidi dhexdhexaadin? Maanta waxaynu dib u milicsanaynaa halka uu salka ku hayo khilaafkani iyo halka uu ka bilaabmay, iyo su-aasha ugu weyn ee shacabka Somaliland isweydiinayaan ee ah: Biixi iyo Kaahin dib ma isugu iman doonaan, mise khilaafkoodu waxa uu saameyn ku yeelan doonaa xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye iyo siyaasadda Somaliland? Muddo ku dhow nus qarni, laba magac ayaa si aan kala go' lahayn ugu lamaanaa siyaasadda Somaliland. Waa madaxweyne hore Muuse Biixi iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxay ahaayeen laba siyaasi oo taariikhdoodu aanay ku dhisnayn oo keliya dana siyaasi ah, balse ay ku dhisnayd halgan, kalsooni iyo saaxiibtinimo soo taxnayd tobannaan sano. Labada mas-uul waxa ay soo wada mareen marxalado aad u adag. Waxay ka wada tirsanaayeen ciidamadii dowladdii hore ee Soomaaliya, waxayna markii dambe ku kulmeen halgankii SNM oo ay door muuqda ku lahaayeen. Intii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, xidhiirkoodu ma noqon mid ku ekaa oo keliya xasuus, balse waxa uu isu bedelay iskaashi siyaasadeed oo si weyn u saameeyey jihada xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda Somaliland. Laakiin maanta xidhiirkii muddada dheer soo jiray waxa uu galay wejigii ugu adkaa. Khilaaf siyaasadeed ayaa kala fogeeyey saaxiibadii muddada dheer rafiiqa ku ahaa siyaasadda iyo nolosha. Taageerayaashii xisbiguna waxay u kala safteen laba dhinac. Haddana waxaa soo baxay muuqaal cusub kadib markii madaxweyne hore Biixi uu booqasho ku tegay maalmo ka hor xarunta Kulmiye, halkaasi oo markii ugu horreysay muddo bila ah kadib ay ku kulmaan. Su-aasha maanta taagan ayaa ah: ma suuragal baa in labada saaxiib ay dib u heshiiyaan iyadoo aan cid saddexaad dhexdhexaadin? Marka dib loo eego taariikhda Biixi iyo Kaahin, waxaa muuqata in xidhiirkoodu aanu ku salaysnayn oo keliya dana siyaasadeed. Waa xidhiir soo jiray ku dhowaad 50 sanno oo soo maray duruufo adag, dagaallo, mucaaradnimo ilaa xukun. Inta badan siyaasiyiinta Somaliland waxa isu keena dano iyo isbeddel, balse labadan mas-uul waxaa mideeyey waayo aragnimo dheer oo ka horreysay xataa jiritaanka Somaliland lafteeda. Halgankii SNM dhexdiisa waxay ka wada tirsanaayeen garabkii saraakiisha, garab door weyn ku lahaa go'aamadii ugu adkaa ee jabhadda. Halkaasi ayay ku dhiseen kalsooni siyaasadeed oo sii xoogeystay sannadihii xigay. Kadib markii Somaliland dib u istaagtay, waxay safka hore kaga jireen asaaska iyo kobcinta xisbiga Kulmiye. Markii Kulmiye mucaarid ka ahaa, Maxamed Kaahin waxa uu ka mid ahaa dadka ugu adag ee garab istaagay Muuse Biixi xilli uu hoggaanka xisbiga Kulmiye u tartamayey. Sanadkii 2008 waxa uu noqday sanad taariikhi ah. Xilligaasi waxaa jiray loolan adag oo ku saabsanaa cidda hoggaanka Kulmiye qabanaysa. Inkastoo ay jireen siyaasiyiin iyo halgamayaal miisaan culus lahaa, haddana Maxamed Kaahin waxa uu si cad u taageeray saaxiibkii Biixi. Taageeradaasi waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Markii Kulmiye guulaystay doorashadii 2010, Maxamed Kaahin ma raadsan xil dowladeed oo weyn. Waxa uu doortay inuu sii garab taagnaado saaxiibkii Biixi, markaas oo guddoomiyaha Kulmiye uu ahaa, inkastoo ay jireen khilaafaad u dhexeeyey xisbiga iyo xukuumaddii wakhtigaasi. Sanadkii 2014, markii Kulmiye galay khilaafkii ugu cuslaa ee gudaha, Muuse Biixi waxa uu la kulmay mucaaradad xooggan oo kaga timid gudaha xisbiga iyo xukuumaddii wakhtigaasi. Dad badan ayaa kasoo horjeeday damiciisa musharaxnimo, waxaana la isku dayey in la xadido dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Xilligaasi Maxamed Kaahin waxa uu noqday shaqsiga ugu weyn ee difaacay Muuse Biixi. Waxa uu si cad uga hor yimid cadaadiskii jiray, isagoo garab istaagay saaxiibkii Biixi xilli ay dad badani ka leexdeen. Taasi waxay ahayd mid sii xoojisay saaxiibtinimadooda. Doorashadii 2017, markii Kulmiye guulaystay, Muuse Biixi waxa uu noqday madaxweynaha Somaliland. Abaalmarintii ugu weyneed ee uu bixiyey waxay ahayd inuu saaxiibkii Kaahin u magacaabo mid ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan xukuumaddiisa, waa wasaaradda arrimaha gudaha. Muddo 7 sanno ku dhow ayuu Maxamed Kaahin hayay xilkaasi, isagoo noqday mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan dowladda. Markii Biixi ka degay guddoomiyenimada Kulmiye sanadkii 2013, waxa uu mar kale muujiyey kalsoonidii uu ku qabay saaxiibkii Kaahin, isagoo.